Goladada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise gola dowladee sare taladay ku gooye.
Soo dhawaada idilahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Etoobiya, siyaasadda aadka u cakiran ee ka taagan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Abaagadhayaasha qaysaska dalkaasi Etoobiya ayaa kusoo biiray colaada xooggan ee ka taagan dalkaasi. Gebi ahaanba qaysaska iyo abaagadhayaasha ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi ayaa gebi ahaanba ku kala tegay xaalad looga hadlayay gebi ahaanba dalka Etoobiya iyo dagaalada halaaga iyo xogaga Faana ee milatariga dalka Etoobiya jabka weyn gaadhsiiyey, iyo qoomiyadda Axmaarada oo isu diyaarinaysa gebi ahaanba siday ula wareegi lahayd xukunka dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa kulamo xasaasi ah la yeelanaya dadka gebi ahaanba ka agdhow iyo gebi ahaanba la taliyaashiisa gaarka, iyadoo xaaladda dalku ay aada u cakiran tahay, dalkuna uu isu diyaarinaya baa la yidhi weerar kaga imanaya dalka dibadiisa. Etoobiya ayaa gebi ahaanba diyaarinaysa qorshayaal waaweyn oo ay ku duulayso, laguna sheegay in lagu difaacayo dalka, iyadoo xaaladdu marba marka ka dambeysa ay cirka isku sii shareerayso. Sidoo kale madaxweynaha cusub ee Somaliland oo kulan la yeeshay maalinimadii shalay ahayd Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha Somaliland ayay ka wada hadleen heshiiskii MOU da ee 1dii January uu la galay Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha hore ee Somaliland dowladda Etoobiya. Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn iskaga soo agdhawaaday, iyadoo mooda Cabdiraxmaan Ciro inay jaranjaro dheer looga tallaabsanayo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ayay xaaladoodu marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysaa, iyadoo dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ciidamada ATMIS iyo UN ta ay uga digeen wax xidhiira la sameeyaan Axmed Madoobe oo ahaa musharax madaxweyne ama doorashada ay halka maalin inaga xigto doonayo inuu iskugu soo doorto magaalada Kismaayo, mar kalena dib kale uu isu soo cusboonaysiiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa UN iyo ATMIS ku sheegtay in ayna gebi ahaanba qaadi karin xubin ka tirsan maamulka Jubbaland ama gebi ahaanba wax xidhiidh ahaa dhan kastaba ahaadee ayna la samayn karin. Dowladduna waxay sheegtay inay tallaabo ka qaadayso cid kasta oo xidhiidh la samaysata. Sidoo kale madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye iyo madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa khadka telefoonka ka wada hadlay, iyagoo ka wada hadlay xiisada xoogan ee u dhaxaysa labada maamul ama SSC iyo Somaliland, iyo sidoo kale maxaabiista sidii loo sii dayn lahaa. Hase yeeshee wararka ayaa sheegaya inay waxyaabo badan isku afgaran waayeen. Warkeena ayaadna ku maqli doontaan. Jubbaland ayaa iyaduna sidoo kale amar weyn dul dhigtay ATMIS iyo UN oo ku sheegtay hadday amarka dowladda qaataan inayna gebi ahaanba deegaanadooda dambe kasii shaqayn doonin, iyadoo magaalada Kismaayo ay wajahayso xaalad aada u adag oo colaadeed. Musharaxiinta mucaaradka ee ka tartamaya Kismaayo ayaa gebi ahaanba kala jabay, iyadoo laba ay u kala fadhiyaan, xoogag badanna gebi ahaanba ay doorashada iskaga hadheen. Meesha dowladda Soomaaliya ay mucaaradka qaybo ka mid ah ku eedeeyeen inay shaksi soo dhistay una sheegtay shaksigaasi in la taageero, gebi ahaanna uu noqonayo ninka Axmed Madoobe kursiga ka bedeli doona. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb gelayaa saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa, waan usoo laabanaynaa xaaladda cakiran ee Jubbaland ka taagan iyo hub uruursiga iyo xaaladda laga baqayo inay halkaasi ay mar kale gelgelin isu bedesho ama meel si weyn loogu hardamo iyo qodobada kaleba. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalkaasi Itoobiya. Colaadii waxaa kusoo biiray iyo xaaladii cakireed ee dalkaasi Etoobiya ka taagnayd qolyaha loo yaqaano abaagadhayaasha iyo qaysaska waaweyn ee kasoo kala jeeda qoomiyadaha ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan qoomiyadaha sida weyn isu haya waa Axmaarada iyo Oromada. Magaalada Addis Ababana waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo xaaladda oo laleeyahay hadday waktigan ay abaagadhayaal iyo qaysas ay soo farageliyeen, tala farahay ka baxday ama Abiy Axmed meel uu wax ka gala ma yaqaano, maadaamay gacanta u galayso qays iyo abagadha oo kala oo ah. Abagadhana waa Orom, qayskuna waa Axmaarada. Marka hawshan cakiran ma la dhihi karaa xukunkii Abiy Axmed gebagabu gaadhay, qabiil bayna bahashu ku biyeeshootay oo qaysasku gebi ahaanba waxay isu diyaarinayaan baa waa kuwa Axmaarada siday xukunka ula wareegi lahaayeen, abaabul bayna bilaabeen.
Shida waa mahadsan tahay. Jabhadda Fano muddooyinkii lasoo dhaafaba waa og tahay meesha wax marsiinayeen. Haddana waxaad dareemaysaa in xaaladdu faraha ka baxday. Oromada waxay soo gelisay dadka shacabka dagaalka, Amxaaraduna waxay leeyihin annaguna uma kala harayno marba haddii dagaalka lasoo wada galay. Dagaalku marka waa sii xoogeystay. Hadda waxaa laleeyahay dadka ugu sareysa Amxaarada ama dadkan, maxaa la yidhaha, mas-uuliyiinta ama odayaasha dhammaantood waxay isku raaceen in lasoo afjiro Abiy Axmed iyo maamulkiisa, xukunkana laga tuuro. Abiy Axmedna wuxuu isku, maxaa leeyahay, wuxuu isku hareereeyey oromadiisii faraha badneed, wuxuuna yidhi waa inaa xukunka iyo ilaalisaan. Hadda marka qadiid way isbedeshay. Awal waxaa isdagaalaya jabhadda Fano oo xukun doon ah iyo waxaa isdagaalaya Abiy Axmed iyo ciidamadiisa oo markaas dowladda Etoobiya ka socda. Hadda laakiin waxaa isdagaalayo Oromo iyo Amxaaro. Baasha weji kala yeelatay. Maadaama weji kale ay yeelatay, marka hadda waxaa waye ninkii ron ee reer ku aharaay waay. Soomaalida waxay tirahdaa farda laisku haayo layskuma faansho, waa hal mar la tartasiin karaa mogta. Marka hadda xiisadu weji kala yeelatay, qaab qabiilay isku bedeshay. Qabiilkee awood leh dalka Etoobiya qabsan karay taagan tahay? Jabhadda Fano iyo Amxaaradooda ma qabsan karaan Abiy Axmed? Ma ka saari karaan Addis Ababa ayaa la isweydiinaya, mise Oromadaa qabsan karta Oromada dhulkeeda oo markaasi Oromada fashilin, Abiya guulaysan doona, waxaa la fashilin doona Amxaarada? Labada su-aalay taagan tahay. Wixii hore way soo dhamaadeen. Haddana waxaa sheegaya labada dhinac in hub aruursi weyn ay wadaan oo xataa lacaga la iska arunayo dhulka. Waxaa le gobolka Oromada lacaga badan in laga arunayo, dadka shacabka leeyahay hub ayaa loo baahan yahay lagu dagaalamo. Marka Abiya haddii uu awood leeyahay oo ciidamadiisa kalsooni ay leeyihiin, dee qabaa'ilka looma laab lahayn. Mar haddii qabaa'ilka loo laabtay, waxaad dareemaysaa in isku filnayn ciidamadiisa, in isku filnayn jabhadda Fano in iska celiyaan. Waxaa kaloo xasuusataa waagii Tigraaga inuu xataa uu bilaabay Harambee odaga in dadka lacag ka aruuriyo, inuu bilaabay isoo gurmada ee Tigray, nimanka Eritrea isoo gurmada, inuu bilaabo Turkiha isoo gurmadaan, oo xaaladii meeshay gaartay aa ogeed. Marka Abiya jabhad gudaha dalka Etoobiya ka dagaalanto iska celin karo ma jirto, sa ani aaminsanahay. 7 sano ku dhawaada jooga, ilaa haddana wax natiijo dagaal Abiy Axmed iyo maamulkiisa ka guuleysteen ma jiro. Marka waxaan is leeyahay tan waa midda ugu dambeysa lagu kala bixi lahaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa la taliyaashiisa khaaska kulan kulay madaxtooyada, iyadoo sidoo kale ay goobjoog ka yihiin saraakiisha ugu sarreysa milatariga dalka Etoobiya. Etoobiya ayaa sheegtay inay ka tashanayso xaaladda amni ee gudaha iyo dalka dibaddiisa oo ay khataro waaweyn kusoo wajahan yihiin. Hadalka dowladda Etoobiya ay sheegtay inay ka tashanayso khataro waaweyn oo dalka dibaddiisa ka imanaya ayaa loo fasiray inay yihiin isbahaysyadii dhowaan lagaga dhawaaqay dalka Eritrea, magaalada Casmara ee caasimadda dalkaasi, ee u dhexeeyey madaxda dalalka Masar, Soomaaliya, Eritrea iyo gebi ahaanba kuwo kaloo la sheegay inay goobjoog ka ahaayeen, loogana tashanayay gebi ahaanba aan dhaho amniga dalalkaasi iyo sidii loo yeelan lahaa heshiis amni oo wada jir ah, lagagana hortegayo isballaarinta Etoobiya ay ku doonayso inay badda ay ku tagto ama gebi ahaanba ay irid ka hesho baddaasi iyadu ka leedahay, iyadoo Etoobiya ay isu diyaarinayso sidii gebi ahaanba dhulka Soomaalida deegaano ka mid ah ay u heli lahayd ama gebi ahaanba iyadoo ay u maamulan lahayd. Itoobiyana ayna weli ka laabanin heshiiskii MOU da, aynana welina ka noqonin inay Soomaaliya ciidamada sii joogi doono 2025-ta ay kamid noqon doonto, inay ka bixi doonto. Gebi ahaanba Etoobiya ay weli ku adkeysanayso inay kamid ahaan doonto. Xaaladan ayaa loo arkaa ee Etoobiya ay ka tashanayso inay tahay mid khatarteeda wadata ama ay tahay mid sidii gebi ahaanba dalalkaasi layskaga caabin lahaa. Etoobiya ayaana mid dad iyadu duulaanka tegaysa ah, maadaamay dalalkani ay ku heshiiyeen hadday Etoobiya tallaabo xagga biyaha usoo qaado in si wada jir ah looga hortago. Ayay Etoobiya isu diyaarinaysaa duulaankeeda kadib waxaa ka dhaca jawaabtii laga bixin lahaa iyo ciddii loo xilsaari lahaa iyo dhaqaalihii miisaankii ku bixi lahaa gebi ahaanba in la diyaariyo. Saaxiibkay Gooni ayaan mar kale ka weyday Abiy aandhaho Gooniow, Etoobiya way tashanaysaa baa la yidhi. Abiy iyo saraakiisha ugu sarreysa gaashaandhigga iyo aandhaho la taliyaashiisa khaaska waxay ka tashanayaan baa la yidhi amni gudaha ah iyo maaragtay dibaddaba ka yimaada. Waktiguna waa isguraya. Waxaadna ogtahay Etoobiya inay weli ay ku adkaysanayso inay tegaysa Saylac iyo Lughaye, oo ay tahay mid aan laga laaban karin, cidina aan ka hor istaagi karin, inay 2025-ta ciidamada Soomaaliya ay kasii mid noqon doonto, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey, Midooda Africaba ay u diideen oo ay dhaheen waqtigiina waad baxaysaan. Etoobiya colaad bay isu diyaarinaysaa oo laba dhan aha. Mid waa inay Saylac iyo Lughayd iyadoo gacanteeda ay lugeeda ku tagto, ciddii ka hor timaadana ay xabad san ka gelisa inay ka difaaco isku dayda. Midna waa mid inayna Soomaaliya ka baxaynin, ciddii ka bax dhahdana ee meeshay joogaan ugu yimaadana inay la dagaalamayaan. Marka talada uu Abiy usoo jeediyey ama uu dhex dhigay la taliyaashiisa khaaska iyo kuwa goobjoogayaasha ka aba ama kulankanba, markaad dhinacyo badan ka fiiriso, Etoobiya labada qorshay waato waa biyaha iyo inayna Soomaaliya ka bixin oo siyaasadeeda ay kusii dhex jirto. Labadaba maxaa kaaga baxay?
Horta labada arrin waa laba arrin oo kala duwan. Markaan fiirino Seylac ee Lughaya Etoobiya ee siday ku tegayso, horta arrintaas way ku fashilmeen Itoobiyaanka. 11 bilood ee laga dhul sugay inuu Muuse Bixiira warkaalay badda qaata.
Meedi wixii hore wada hadalladaas waxay rabeen si xalaal oo adduunka qaraadka iyo dowlad Soomaaliyeed oo la aqoonsan yahay ay u saxiixdo inay ku tagaan bay rabeen. Wada hadalladaas socday, laakiin wada hadalladii gebi ahaan inay hadda meesha ka baxeen baad moodaa. Somalilandna dowlad cusub baa ka dhalatay.
Warka iida aan waqtiga aan qaato. Wada hadallada waxaa ka horeeya horta 11 bilood heshiiskan wuu taagan yahay. 11-kaas bil heshiiska oo taagan yahay, isbedel oo hadda maalinta la seex kadib wax lagu daray ma jirto.
Waan gar.
Heshiiskan waxaa wada galay Yuhuudda iyo Imaaraadka iyo Etoobiya. Meeshan waxa loo rabay oo saldhigga looga rabay waxaa waaya Yuhuudda waay.
Meeshe?
Meeshan Seylac ee Lughaye.
Etoobiya mayna saldhigi rabin?
Etoobiya saldhigga waa laga sii sarreeya. Waxaa kasii sarreeyo nimankan Yuhuudda saldhigga rab oo geesa.
Ma inay ciidamada Etoobiya, ciidamada Yuhuudda isla degaan baa la rabay.
Ha, meesha haddaa fahantay qorshahaas. Marka waxaa loo wakiishay dowladda Etoobiya inay soo dhiciso.
Way keento saldhigga.
Saldhigga inay keento.
Oo iyadoo dhaha annagaa degayna, kadibna Yuhuudda lasoo dhexgeliyo.
Aad iyo aad. Heshiiskaas markii la galo la saxeexay, heshiiskii sanaduu ku dhawaada oo socon waayey. Hadda heshiiska Abiy Axmed waa laga wareejinaa. Cabdiraxmaan Ciro sooma imaan?
Ha.
Muuse Bix heshiiskiisoo meesha kama bixin. Hadda waxaa la wareegaya Imaaraadka Carabta.
Waan gartay.
Si meeshaas loo geeyo Yuhuudda inay saldhig ka samaysato. Waxaana laga weerari rabaa dhulkan hadda maxaa la Yemeniinta, Xuutiyiinta ay ka dagaalamayaan oo maxaa la dhahaa badda ay ka weerarinayaan ayaa laga rabaa in saldhig looga sameeyo.
Waan gartay.
Marka nimanka Yuhuudda saldhig ayaa halkaas muhiim uga ah. Hadda marka Imaaraadku maxay isticmaalayaan? Etoobiya maadaama ay geli weysay, caalamka oo ku kacay, go-doon ay gashay iyo barnaamijkooda la fashiliyey, hadda waxaa loo bedelay, waxaa loo wakiishay maxaa la yidhaha Imaaraadka Carabta. Imaaraadku marka ciidamo inta keenaan ma dagaalami doonaan. Lacag ayay rabaa inay ku bixiyaan.
Waan gartay.
Lacag sacdiyaa la siinaa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro la siinaa saldhigana inuu dhiibo oo ku wareejiyo Israa'iil. Qorshahaas hadda socdo. Kii hore Etoobiya iyo MOU iyo barnaamijkii iyo wixii isku soo dhamaadeen. Muuse haddoo meesha ka baxay, waxaa ma sii socon karaan.
Waan gartay.
Marka Cabdiraxmaan Ciro in la iibiyo waay, in la iibiyo, dhaqaale lagu iibiyo Imaaraadka.
Oo gebi ahaanba laga bahasha dee bahal madaxa xanuujisa loo geeyo.
100 milyan oo kaasha xataa way ku bixinayaan meesha in saldhig laga helo. Sababto istaraatiiji waay bariga Afrika.
Cabdiraxmaan Ciro waa inuu wuxuu cuni lahaa cimrigii inta noloshiisa ka dhiman uu calculator u qaato. Kadib uu dhaho wixii dooni ha ka dhacee.
Istaagiisoo lacaga la siina. Marka dee Wareer la gelin rabaa.
Oo jah wareer ba la gelin rabaa.
Marka Imaaraadku waxay yidhahdeen, niyow Abiy waa fashilantay arrintan, waa wadi weysay. Nimankan reer Tel Aviv anaa u keenayo meel oo saldhig u keenayo, adi faraha kala bax. Hadda marka qorshaha waxa waaye in maxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Ciro oo tago meesha la yidhaahdo maxaa la dhahaa Dubay. Dubay inuu tago waayo. Hadduu tegi waayo, waxaa loo soo diraa wakiil, Hargeysa ugu imaana.
Hargeysa lagu dhamaynba.
Hargeysa lagu Lacagta sanduuq maxaa waaye?
isagoo sanduuqi lacagtaana wada.
Sanaadiiq weliba. Lacag intaasoo milyan ah ee la siinaya Cabdiraxmaan Ciro si uu heshiiskaas u dhamaystiro. Weliba waxaa laleeyahay heshiiskan lama ogeysiin doono, warbaahinta lama ogeysiinayo. Lacagtan qaado, iska aamus, saldhigana annagaa imaanayno.
Ciidamada Etoobiya qulqulaaban.
Ciidamo Itoobiyaan maahane, kuwii oo maxaa imaanaya Yuhuudda oo qulqulaya oo Maraakiibtooda wataa imaanaya.
Maraakiibtooda wata. Hawsha faray ka baxay.
Marka Saldhigaas waa muhiim. Saldhigaas bariga Africa laga rabo in halkaas laga helo waa muhiim. Jabuuti waa laga rabay oo saldhig waa laga rabay, laakiin waa soco weyse. Waxay u soconaynin Maraykan, maxaa la yidhaha, Ingiriis, Jines, Faransiis, balaayo dhana meesha joogto saldhig ku leh.
Marka in la isku dhacaan baa laga baqay.
Ha, marka waxaas inay dhexgalaan hadda intaasoo ciidana meesha joogto oo hadda isdiidana joogo oo saldhig u ah meesha. Marka mustaqbal fogaa laga hadlaya sida loo kala qabsan karo Africa iyo sida saldhig looga haystiyo adduunyada sida isu adoominaysa iyo Waxyaaba badanaa marka meesha tartana ka jiro.
si aad isu raraacayso.
Wadamada Yurubiyaanka gooni isu raaceen, Ruushka gooni noqday, kan waxaa la dhahaa qolada kale reer galbeed gooni isu raaceen, waxa waa la kala baxay. Marka waxaa la Yuhuudda saldhig halkaas kaga baahan tahay. Saldhigaasna waxaa lagu heli karaa in meesha laga helo Somaliland. Somaliland marka waa dhul dayacan oo waxaa leeyahay dadka maxaa la yidhahdaa inay qarannimo doonayso ayaa muuqato. Donald Trump aqoonsan leeyahay Somaliland. Annaguna waxaa marka aqoonsana halkaasaan la wareegeynaa hadda maxaa la Yuhuud hadday yihiin. Marka maxaa kasii dambeeya arrintan? Arrintan waxaa kasii weyn oo howlo kale waaweyn oo soo socda ah in meeshaas marka saldhigga laga dhigo, nimankii ayaga ahaa inay soo weeraraan nimankii Xuutiyiinta.
Xuutiyiinta.
Duqeyna ku bilaabayan Somaliland. Halkaasna ayagana Yuhuudda waxay ka tuurayaan duqeyn. Duqeynta meesha ka bilaabto la isku tuuro.
Soomaalida ku dhici.
Soomaalida ku dhacaysa. Jabka weyna meesha kasoo socdo kaas waay. Laakiin haddii Cabdiraxmaan Ciro aqligiisu shaqeeyo oo yidhahdo wax saldhiga anaga bixinayna ma lahan, lacag walba haddaa dhiibtaan anagu saldhig ma dhiiban hadduu yidhahdo, shacabka Soomaaliyeedna u daneeyey, reer Somalilandna u daneeyey. Abiy Axmed amarkiisana oo diido oo wixiisa waa isku soo dhamaadeen oo yidhahdo barnaamij dambe laga wada hadli kara ma jiro, badda iyo kiiskeedana ma jirto, saldhig cidaan siinayna ma jirto hadduu yidhahdo, Soomaalina u daneeyey, reer Somalilandna u daneeyey.
Waan gartay.
Haddii laakiin lacagtaas oo qaato, waddadaas oo maro, dhiiqada ugu weynaada geli doontaa. Somaliland dhulkaa lagu Mase jiro, dhulkaa lagu daraya.
Somaliland ma jiri doonto.
Waxaa dhulka ku daraaya nimanka Xutiyiinta, sababtoo gantaaladii ay ka direen halkana waxay ku dhacayeen Israa'iil oo xasuustaa.
Israa'iil.
Marka hadday halkan kasoo diraan, waa u dhowdahaba.
Hargeysa iman.
Hargeysa iyo Burco iyo dhulka lagu maro.
Ilaa meel Soomaaliya dhan bay tegayaan.
Dukum daakum, xitaa koonfur Soomaaliya duqeyn karaan. Marka xaaladdu ma sahlano. Arrintan waxa laga fikiraayo iyo mustaqbalka iyo waxa la isku haysto iyo saldhigyada la raadinayo waa arrimo fog fog waay.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay, iyagoo ka wada hadlay waxyaabo badan oo dhanka amniga, xuduudaha iyo gebi ahaanba maxaabiistii aadka u tirada badnayd ee ku kala xidhnaa Laascaanood iyo Hargeysa. Saaxiibkay Gooni ayaan mar kale wax ka weydiinayaa wadahadalka dhex maray hogaamiyaashan, waa madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo madaxweynaha SSC Khaatumo. Gooniow, maxay ka wada hadleen?
Horta wadahadalka Cabdiraxmaan Cira telefoonka soo diray, wadahadalkan Cira SSC soo wacay, Cabdiqaadir Fadhi soo wacay.
Cabdiraxmaan Cira soo wacay madaxweynaha.
Maadaama Cabdiqaadir Fadhi maalin Jimcaheed oo ka hadlay masaajidka oo sheegay Cira iyo Muuse inay waxba isdhaamin, oo hadalkaas hadal kulul noqda, Cabdiraxmaan Cira gubaya.
Jamcihii markuu ka hadlay saa yidhi.
Haa, saasuu yidhi. Wuxuu yidhi Ciro Muuse tagay, Cira yimid, waxba isma bedelno dhahay. Marka qadiida waa ka dhexaysaa, yidhi, in SSC ay Somaliland tahay, taasna
Annaguna inaan goona waa meel bay noo taagan tahay.
Way noo taagan tahay. Hadalkaas markuu yidhi, Ciro telefoon kusoo dhifto odaga, dee dad hore oo is yaqaanana way ahaayeen.
Hore is yaqaaneen.
Wuxuu yidhaahday anigii adiga inaan wada hadalno, maxaabiista ka wada hadalno, dagaalkana joojino, walaalownaan doonaynaa u dhahay.
Walaalowno.
Haa.
Waa midoona ka dhigan tahay mise aan walaaltinimo deris ku ahaano?
Maya, wuxuu leeyahay cid idin soo weeraraysaba ma lahaba.
Cirhaa dhahaya.
Ha.
Gaad maa socoteen.
Ha, marka wuxuu yidhi haddii aad ciidamada jiidaha hore aad ka qaataan oo maxaa dhulka SSC Khaatumo leeda aad banaysaan, ciidamo waxaan ka wada hadli karnaa, yidhi, maxaabiista, laakiin Faisal
Madaxweyne Firdhiya wuxuu leeyahay haddii aad dhulka aad naga haysataan ka baxdaan.
Ha. Dhulka aad naga haystaan aad ka baxdaan, SSC Khaatumo arrimada faraha kala baxdaan, annagu inaan gooni idinka noo idinku darsanan aad caddaysaan, maxaabiista waa ka wada hadlaynaa, markii laga reebo Faisal Cabdi Bootaan.
Faysal Cali Bootaan maxaa gaar ku ah ilaa waa maxaa lagu haystaa?
Faisal Cabdi Bootaan Waxaa gaar ku ah waa sargaalka Gooja Cadde haystay oo dadka dhamayn jiray.
Ee duqeymaha halkaa kasoo ridayay.
Halkaas kasoo riday.
Amarka bixinayay.
Taliska dhan ninka haysto ahaa.
Talis Gooja Cadde.
Ha, kor ninka ka haysto ahaa. Marka waxay dhahay Faisal Cabdi Bootaan inaan sii dayno shuruudo waaweynaa ku xiran.
Wax shuruudaha ma sheegeen oo Faysal Cali Bootaan ku gadanayaan?
Shuruudahaas waxay sheegeen markii ayna arrintaas soo ogolaado oo maxaabiistan la sii daayo kadib aa shuruudaha ku xiran Faisal Cabdi Bootaan sheegaynaa dheh.
Waan gartay.
Hawsha marka way weynaatay. Marka Firdhiyo wuxuu ogol yahay in Somaliland iyo SSC laba maamul noqdaan, aysan isku darsamin, ciidamadana la kala qaado ogol yahay. Dhulka SSC laga haysto meel walbay noqotan in looga baxo oo faraha laga qaado, SSC banaanka looga baxo, maamul intaan loo daayo. Kadibna arrintaas caddeyn la helo, markhaatiyaal la helo.
Waan gartay.
Markii la helo maxaabiista SSC xagga jirta lasoo daayo, kuwa inta joogana la daayo. Faisal Cabdi Bootaan arrintiisana shir kalaa laga yeelanaya iyo fadhiyo kale iyo go-aano kale oo waaweyn hor yaallo iyo shuruudo kale.
Waan gartay.
Marka taas dee arrintaasna meeshaas ka baxday, dee inay isku soo laaban doonaan mar kale, wadahadalku sii socon doono iyana meesha ku kala joogi doonaan, labadaba lama oga.
Gooniyow, meesha laba qorshaa ku jira. Mid waa mid aha dhulka in la isdhigayo ood moodo in Somaliland dhulka isdhigayso, maadaama Muuse dagaal looga bartay iyo duulaan, Somaliland inay dhulka isdhigayso oo SSC qudhooda inay isdhigtaan rabaan. Ma laga yaaba Somaliland qudheeda ku gaas hadday nimankan intay isdhigtaan uu ninkan dagaal Ciruhu dagaalba uu wado oo intay nimankan isdhahaan Ciro dagaalku waa joojiyey, guluf lama filaan ho yoocada leexa ka kiciya in la arko, ma laga yaaba?
Lagama yaabo. Waxaan looga yaabin, SSC waa SSC, Somaliland waa Somaliland. Dagaalka ugu dambeeyana
Adoo heegana oo dhufayska ku jira oo qorigu kuwa cabaysan yahay, diyaarsan, wixii hortaas soo istaagaba ay bahashu ayna u baahnaynba in la taabto, iyo adiga oo muujiye cadowga meesha joogay inuu guuray, sida caawa la kala tegay mogtahay. Muuse wuu tegey, Ciro hadal colaadeed loogama baran markuu kursiga yimid, oo dee nin qabow buu iska dhigayaa, walaaltinimuu leeyahay. Hadduuba ku dhardhaara ka waran, oo maadaama haddaba wada hadalkii ugu horreeyeyba Faysal Botan uu xujo noqday?
Hadduu ku dhardhaaro, ciidanka SSC ee shalay la dagaalamay ee Laascaanood iyo Gooja Cad ka saaray weli waa nool yihiin, dagaalku meeshiisoo noqona. Midda kale, haddii Somaliland soo gasho gudaha SSC, hal maalin kuma jiri karaan.
Ay hooyey aabbahay
Sababta waxay tahay, SSC hadda ka hor waqti hore oo waagi nabadda ay ciidamo Dhulbaanta intay baxeen ee Somaliland dhegta ku dhifteen, waxay dhaafiyeen Oog iyo Caynabo ilaa Ha, waa hore.
Waa hore. Oon tan hadda jirta ahayn.
Hadda ahayn, waqti hore waa 1980, 89, 88 meelahaas.
Waan gartay.
Dhegta ku dhifteen oo Somaliland dhulkooda lasla galay. SSC marka waa saas u burisay, ay ilaa Burco afkeeda ay tageen. SSC dhinacyada laga maray, dukum daakuma laga dhigay ciidamadooda.
Yaa dhinacya ka mari?
Ciidamada beesha Isaaq.
Somaliland.
Ha. Marka haddaad adiga xadgudubto oo dhulkaada ka baxda, dhul kale aad tagto, waa lagu godoomina.
Laakiin haddaad dhulkaaga ku ekaato?
Somaliland hadday soo baxdo, dhulka SSC soo gasho, Go'doon irdaa dhan laga xiraaba meesha ku dhamaanaya.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya amara culculus ayay soo saartay. UN ilaa ATMIS oo ciidamadii AMISOM la dhahayay ATMISka loo bixiyey, haddana UNSOM noqon doona 2025-ta, diyaaradahooda iyo shaqaalahooda iyo gebi ahaanba cid kasta oo ku sugan Xalane, dowladda Soomaliya amar bay duldhigtay inaan gebi ahaanba maamulka Axmed Madoobe wax xidhiidha lala yeelan karin, oon lalaba hadli karin telefoon xataa, in aan wax kasto ay ahaato ama xataa aan la qaadi karin shaqaalaha Jubbaland, isbitaal kastoo u baahan yahay, socdaal kastoo galay, inaan diyaarada ayn raaci karin. Hawsha cirka ayay isku sii shareertay. Jubbalandna sidoo kaleeta waraaq bay kasoo daba tuurtay, ayadoona waxay tiri: haddaad u hoggaansantaan amarka dowladda, idiguna kama shaqayn doontaan dhulka nogo dambe, forever bay noqonaysaa, dib inayna ugu soo noqonaynin. Hawshi waxay noqotay inay labada qolyahan UN-ta iyo ATMIStuba inay laba hardamayaan dhexdooda galeen oo qudhigooda ay cidhiir badan dareemayaan. Kismaayana waad ogtahay xaaladda ka taagan ee dee mucaaradkiina way kala jabeen, dowladdiina siyaasad xun bay adeegsato, nin bay soo dhistay baa la yidhi mucaaradka kasii xanaajiyey. Axmed Madoobe meeshan rabaa inuu isku caana shubo. Waad arkaysay oday dhaqameed badanna oo beelaha Axmed Madoobe kasoo jeeda ahana, beesha kumadan dhahana, qudhigoodu dee inkastoo maalmihii ugu dambeysay ay dad badan hadlayeen oo taageerayeen, haddana hadal weyn oo kale waxaa soo baxay kulan ay beeshu yeelatay oo meesha ay ugu awooda badan tahay ama madax dhaqameedka ay degan yihiin. Kulan baa ayada kasoo yeedhay Axmedoobe lagaga soo horjeedo, laleeyahay hosha bahasha hoos soo dhig, sidii la mooday way noqon weyday. Bal Kismaayo markaad fiirsay hardanka ka soco, maxaa kuusoo baxay?
Horta Axmed Xasan Islaan Axmedoobe mar hore dowladda xiriirka u jaray oo hawshan ma dhaweyn intoona doorashadaan barnaamijkan la gaarin ka hor ee dowladdii asaga isku dhaceen, markay amare iyo wax diidil soo baxeen, xiriirka dowladda u jaray. Dowladda federaalka Soomaaliya markay arrinta aragtay, waxay tiraahday waa in dadkan aan lala shaqeynin oo Jubbaland la tegin oo kan la yeelin oo inta laga bixin. Wixii o dhan wax isdiidan waay.
Waan gar.
Ani marka hore waxaan aaminsanaa Axmed Madoobe inaan cid kula hadli karto Jubbaland aysan jirin.
Yaad marka hore aaminsaneed?
Aaminsanaa. Doorashadiisana cid ka hor imaan karto inaysan jirin, odayaal walaa qof kastoo reer Jubbaland ama qof kasta oo Soomaaliyeed inuusan Axmedoobe waxba ka qaban karin aaminsanaa. Laakiin markaan arkay odayaasha Axmedoobe oo ka dhashay oo shir qabtay, markaan arkay magaalada Kismaayo xabad ka dhacday, markaan arkay arrimo badan oo Jubbaland ka dhex socdo oo maxaa la yihahda mucaaradku ay sameynayaan,
Sidii la moodayay ma aha tiri.
Waxaan is dhahay niyo Axmedoobe ma tribka amaa lagu dhegan yahay?
Taribka waa lagu dhegan yahay.
Ha, sheekada sidii hore ma ah. Odayaasha qaaska u matalaya isaga Axmedoobe oo beeshiisa ahaa ee family house isku ahaayeen iyo dhammaan odayaasha kumade oo dhihi jiray Axmedoobe waa saxsan yahay, has doorta dhihi jiray, maanta waxay leeyahay Axmedoobe waa qaldan yahay, has shaarkaas ka hadlayn, doorasho cadaalad qabo.
Odayga sanadka way ku adagtahay hawsha.
Hadda marka taasaan la yaaba aniga. Arrintaa markaan arkay iyo dhalinyarada mucaaradka aan arkay iyo xabadda meesha ka dhacay markaan fiiriyey, amarada dowladda aan isku fiiriyey, waxaan is leeyahay dowladda markaan ama awood isbedaysaa oo isbeddel oo jiraa. Marka Axmedoobe hadduu intaas dhan dhagaha ka fureysto oo isdoorto, Waa arkaynaa, waa sugaynaa, waa doorashadu waa Waa berriba doorashada.
Waa arkaynaa. Hal maalin baan doorashada ka hadhay. Berri baa doorashada waa dhahay.
Ha, waa berriba keliya. Marka wax dhibaata oo aniga ah hadda meesha aan ka sheegi karo ma jirto. Axmedoobe inuu is dooranayo oo dhagaha ka furaysan doono waxaas, kadibna oo go'doon geli doono. Go'doon haddoo galna, Axmedoobe inuu isdhiibo ku qasbanaana oo dowladda u madax dhiibto.
Doorashadu Isniintay dhacaysaaba.
Doorashada beri Isniinta dhacaysa doorashada. Hadduu marka odayga madax dhiibto, hadhow intuu is doorto madax dhiibto, cid ka aqbalaysa male.
Dowladdu waxay tiri baa la yidhi si kasta usoo baxo ma aqoonsan doono, dagaalkuna wuu socon doonaa.
Ha. Marka haddaa fiiriso Ceelwaaq waxa lagu aruurinayay iyo hadda arrimaha dowladda meesha ka bilowday, meel diblomaasiyada isticmaashay. Ana dowladda waxaa isdhahay dagaal la geli doontaa, ciidan inta geli doontaa.
Dowladdu Xaafadday usoo dabamartay Axmed.
Ha, xabadaha bilaabantaas dhahay. Laakiin tactical kale isticmaashay, tacticalka Abiy Axmed lagu riday oo lagu fashiliyey oo imiga lagu fashiliyey oo kale hadda dowladda isticmaashay. Marka waxaan isleeyahay ma qarasha isticmaashay, ma si kale odayaasha ula xiriirtay, ma qorshooyin kala soo baxay, isbeddel degdega meesha ku dhacay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadeel, idinkuna waad mahadsantahay. Barnaamijkii shargalay meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa ay nabadgeliyo.